Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa kormeer ku soo maray deegaamada roobku helay ee ka tirsan degmada Oog, kuwaas oo isugu soo guureen dadka xoolo dhaqatada ah ee kasoo kala hayaamay deegaamada kala duwan. Isuduwaha ay wehelinayaan shaqaale weynaha wasaaraddaasi ayaa waxa uu dadka reer guuraaga ah ee kasoo hayaamay deegaamada kale uu ku wacyigeliyey inay ilaaliyaan dhirta qoyan, islamarkaasina ay wasaaradda deegaanka kala shaqeeyaan ilaalinta deegaanka.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan laamaha Salal. Aad baa la isugu soo guuray oo Sool iyo Sanaag iyo Saraarba waa la isaga soo guuray, bulshadu waa isugu timi. Deegaano noocaasna marka laysu soo guurana waxaa badata dhibta iyo culayska ku dhacaya deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka. Bulsho ahaan waxaynu ka warqabnaa oo aynu ognahay in mar kasta oo sidaasoo kale deegaan la isugu yimaado mashaakil fara badan ay ka abuurmaan, oo hadday garaac tahay iyo hadday dhirgoyn tahay iyo hadday dhul burburin tahay iyo hadday nabadgelyo xumo tahay intaba. Waxaynu u soconnaa oo aanu idinku nimi oo aanu safarkan u nahay in aynu isku baraarujinno oo isku wacyigelinno oo isxasuusinno ilaalinta deegaanka, ilaalinta dhuldaaqsimeedka, ilaalinta dhirta iyo daaqa, ilaalinta dhirta, inaynu mentality-ga inaynu bedello, habfikirkeenna inaynu bedello oo aynu istusno inaynu u ilaashan karno waxaan inagu wada leenahay. Geedkanaynu maanta dul dhex taagannahay ama hoos fadhino saacadda cadaad kuleelka ah, haddii aynaan isaga haysanin halkan isugumaynaan nimaadneen oo maynaan wada fadhiisaneen. Keliya waxaynu u baahanay inaynu iska dhaadhicino geedka aynu hoos fadhino inaan hadduu imika midafuulo uu yidhaahdo gudin baan ku goynaya, dee inaynaan odhanin maxaa iga galay, aynu yidhaahno warde geedka waa wada leenahay, ma aha midaad adigu leedahay. Sida aynu kan u wada leenahay baynu kuwa kalena u wada leenahay. Qofka aad aragto inuu dhir goynayo ama xasuuq deegaan geysanayo, adigu gacantaada waxbaa kaga qabanin. Qof shiciba baa tahay, qof shicibina qof shiciba waxba kama qabto. Gacantaada waxbaa kaga qabanin. Taleefon soo dir cid alle cidda ugu dhow ee shaqaalaha ee aad garanayso, ama Oog ha joogaan ama Caynaba ha joogaan, taleefon soo gaarsii. 3da habeennimo hadduu taleefonkaagaasi nagu soo dhaco, war noocaasa keeno oo hubaala, waa ballan inaanu annaguna idinku soo baxno oo wax idinkala qabanno wixii aanu qaban karayno. Ciidan baanu soo qaadanaynaa, hab dowladnimaynu wax kaga qabanaynaa.
Waxba ku dari maayo. Waxa keliya oo socodkan sababay, waxaanu helay warna odhanaya wax allaalay wixii dhidin ku yiilay qardadaa yar waa la gooyado, guryaha lagu ooda. Lama odhan karo dee guryaha yaan la oodin, laakiin de waxaa jira ood iyo xasuuq baa kala jira. Waxaanu leenahay oo aanu intaa ku taakiidinaynaa geedkaa dhidinka la yidhaahdo, dhidinka geedkaa la yidhaahdo ha la ilaaliyo. Nin walba xil baa ka saaran, nin kasta oo shaqsi kasta oo reer Somaliland xil baa ka saaran.
Sidoo kalena qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah ee ku soo hayaamay deegaamada degmada Oog ee roobka helay ayaa wasaaradda deegaanka uga mahadnaqay kormeerkan ay ugu kuurgelayso, islamarkaasina ay dadka kaga wacyigelinayso gubista iyo goynta dhirta qoyan.
Waxaanu nahay qolada deegaanka, odayada qolada deegaanka baanu nahay ee soo guurtada xoolaha dabada ka wada. Meesha waa la isugu soo guuray laamaha Selil iyo Wadh. In badan baa meel badan baa laga soo guuray. Haddii ala keleeyahay xoolaha dee hawl baa meesha ka dhacday, xoolaha waa la oodanayaa, dhirta waa ilaalinaynaa. Odayaduna noo yimi iyo wasaaradduba waxay nagala waan soo dhaweynayna, waxayna nagala hadleen inaan dhulka dhaqaalaysano. Dhaqaalaha dhulkuna waxa weeyaan dadka oo dhan buu dan u yahay. Arrintaa ay u socdeen waa ka ajiibnay. Wixii dheeraada ee yacniga waa dhulka waa loo turayaa, xoolahana waa la oodayaa. Geedkaa aadka loo aad iyo aad ay noogala ballameenna waanu ilaalinaynaa. Ilaa iyo meeshana waxa laysaga soo guuray dhul badan, Sool iyo Sanaag baa laysaga soo guuray iyo Saraar baa laysaga soo guuray, dhul badan baa laysaga soo guuray. Waxa weeye dadka abaar baa ku dhacday, abaartaa ku dhacday waa la hoos ordayaa oo dee naxariista Ilaahay shubay ayaa la hoos ordayaa. Waxaanu leenahay annagu nabadgelyana waa nabadgelyadana annagay dan noo tahay. Dee waanuna ka ajiibnay wasaaradda iyo isuduwaha arrintaa uu noo keenay iyo shaqaalihiisaba waa ka ajiibnay. Dhulkana waanu ilaalinaynaa, wixii khalad samaynayana waanu soo gudbinaynaa, waxaanu u soo gudbinaynaa dowladda iyo cidda iskale, maamulka iyo shaqaalaha iyo baanu u soo gudbinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.